Gabadha marka la furo, adiga meel uma fadhidida, naago kalaad raadsataa. Iyaduna waxay xaq u leedahay markay ciddadu ka dhammaato inay nin kale raadiso oo ay guursato.
Waay, waay,
Arrintaa iyada ah waa arrin waaqic oo jirtoo dhacday, waddankana ka jirta, dadkan Soomaalida ah weliba khaas ahaan culimada iyo dadka caadiga ana uma badne, dadka wax haystaa u badan, ama baayic mushtari ha dheh ama darajo u haysta ha dhaho.
waay,
Isla gabadhii shardi buuba gelinba, wuxuu dhihi: ma rabtaa guriga biilkiisa inaan kaa bixiyo? Haa. Ilmaha inaan iskuulka kaaga bixiyo? Ilmaha isagaa dhalay oo mas-uul ka ah oo waajib ay ku tahay inuu ilmaha biilkooda iyo masaariiftooda bixiyo. Haddaad rabto nin kale ma guursan kartid, guri kiradiisaa kaa bixin. Haddaad kiradaas macnaa nin kale meeshan keento, ilmahayga nin kale aad soo dhex geliso, waxaa waaye biilka waa kaa goosanayaa iyo masaariifta iyo wixii aan ku sii. Hadduu guri lahaa oo markii hore gabadha uu qabay guri uu lahaa oo gurigii ay degan tahayna, wuxuu dhahayaa gurigaygana waa kaa bixinhayaa, biilkii aad hayqaadsan jirtayna waa kaa goynhayaa, ilmana iskuulkaa kama bixinaya. Gabadhii marka iyadoo fiirinaysa, waa ruux dumar oo nugul, dumarku waa wax nugul, waa masaakiin. Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu taagsado, walahunna mithlu ladii calayhina, xaqa lagu leeyahay ku lamiday leeyihiin. Gabadha waad kala tagteen, adiga markaaba naag baad guursatay, markiiba naag baad guursani, waa inay ku bannaan tahay inaad guursato, sharcigu ma diidana. Laakiin iyadana markay ciddadu ka dhammaato xaq bay u leedahay nin inay guursato. Walaal, waxaan ku leeyahay ninka islaamka ee weliba haystow ama darajo hayso ama lacag hayso, waxaa dooni baa haysee, gabdho badan oo dulman baa joogta. Magaalada Nairobi bay joogaan, wadanka Gaaris bay joogaan, Wajeer bay joogaan, Mandheera bay joogaan, Muqdishoay joogaan, Hargeysay joogaan, dibadahay joogaan.
Muqdishoy joogaan, dibadahay joogaan.
Gabdhaha aad leedihiin ilmahayga nin kale haddaad soo geliso meesha masaarif, oo gabadhii 10 cunug oo kalea la arkaa inay dhali lahayd, oo laba cunug haysato ama saddex cunug haysato, 10 cunug oo kalea la arkaa inay dhali lahayd. Dhalmada yaa ku reebay? Adaa ku reebay. Maxaa yeelay gabadhii way cabsana, waxay dhihi biilkaa lagaa goyni. War Ilaahay ka cabsada ee gabdhaha ha rakaataynine, gabdhuhu ninkay rabaan ha guursadeen, adigana ilmahaaga biilkooda la bax. Ilmiha biilkooda waajib buu kugu yahay, la bax. Gabadhana fasaxo, waxaad dhahdaa Ilaahay baa fasaxay oo diin ahaan way u fasaxan tahay, laakiin cidhiidhi aan Ilaahay gelinin baad adiga gelisay, gumaysi aan Ilaahay gelinin baad gelisay. Wallahi maalinta qiyaama arrinta ayada xujay kugu noqoni. Gabadhanu dabac bay leedahay sidaad adiga dabac u leedahay, shahway leedahay sidaad adiga shahwo u leedahay, awlaad kaley rabtaa sidaad adiga awlaad kale u rabto. Adeer, maxaad waxaa yiri? Yaa kuu baneeyey? Diintee kuu banaysay gabadha aad xuquuqdii Ilaahay uu baneeyey xaq siiyey aad u diiday? Ee guriga dhexdeeda gabadha bariis iyo boosho intay cunto miyay iska seexani? Maya, gabadha waxay rabtaa nin bay rabtaa ay la ciyaarto saad adiga gabadh kale ula ciyaarayso. Waxaan ognahay kuwa guryaheeda qaar ka mida gabdhaha ay degan yihiin oo gabadhiibuu agmari, guri kaluu gelahayaa, gabadh kaluu u gelahayaa, iyadoo gabadh yaroo foodley ana oo 10 cunug dhali kartana meeshanay isha waliiq kaga siini oo nin ay haysa ma leh. Ninkii haddii lagu arko, qaarkood marka waxay ku qasbaysaa inay qodbasiro suubiyaan oy dhahaan ninka meesha ha imanina, meel kalaa kugu imanayo. Qodbasirada lafteeda waaba xaaraan. Wax qodbasiro la dhaho diinta islaamku maba qorto. Diinta islaamku gabadha si babliga loo guursadaa. 90 jir hadday tahay habartu ay qutubo wadato, weli la-aan waxba ma guursamaanba. Marka gabadhii inuu xaaraan ku rido, ama qodbasiro ha noqoto ama nimay saaxiib hoosta kala noqoto ha noqoto, yaa meeshaa keeni? Maxaa yeele dabac bay leedahay. Yaa dembiga gabadhaas ay gashay yaa mas-uulka ah? Adaa mas-uulka ah. Wallahi adaa lagu weydiini maalinta qiyaamo. Gabadhaa iyadaa ha xayirin walaal. Biilkaad ilmahaaga sii jirtayna markay gabadha aad qabtay sii, dhaqaalihii aad dhaqaalayn jirtay ilmahaagana dhaqaale, iskuulkii aad ka bixin jirtayna ka bixi, dugsigii ay dhigan jireenna ha dhigteen, aradbixi aad u gadi jirtayna u gad, iyadana xuquuqdeeda ha u diideen. Ninkaad rabta guursadhe oo fasax.
Waayo, waa mahadsan tahay, aad baad sharaxaad fiican u gelisay. Ninka inuu sidaas sameeyo, ninka Soomaaliga ee ganacsadaha ah inuu sidaas sameeyo ama gurigiisii ama dhaqaalihiisii gabadha saas ugu gumaysto, maxaa ku kalifaya?
Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.
Waxaa ku kalifahayaa wax la yahaa qiira, waa qiiro sooma masayrka la yahaa ama Soomaaliga lagu yahaa masayr.
Gabadhii Macnaha wuu furay ninka uma ogolo,
Wuu furay nin kaloo gogoshaa galuuba diidiba, hadda isagana uma banaana.
asna uma banaana. Haye.
Hadday gabadhu ciddo ku jirtay, xataa waxaa la arkaa ciddadii intay ku jirtay inuusan soo ceshanin.
Oo gabadhii waxaa waaye mana guursan kartid. Waqtigii hore Carabta jaahiliga waxaa jiri jiray, macnaa ilaa diintu ay xarirtay, nin intuu gabadh furo yaa markay ciddadu ka dhamaan rabtana wuu soo celin, uma soo celinhayo inuu u hoydo, wuxuu u soo celinhaya inayna nin kala guursanin. Kuwaa iyo kuwa waa isku mid.
Innaa lillahi.
Sababtaa gabadhii baad xayiraysaa. Gabadha ha xayirine, gabadha miskiinta adigana waxaan gabadhana waxaan ku leeyahay, gabdhaha naftoodana waxaan ku leeyahay, ninka hadduu kuugu hanjabayo biil baa kaa goyni, kuwa isaga ka fiican baaba la arkaa inaad guursatee. Risqiga Ilaahay baa hayee, ninku ma hayee. Ilmihiisa isagay qasab ku tahay inuu biile. Guursan ninkaad guursanayso oo xalaal ku ah oo si xalaala ku guursan, qodbasiraha ku guursanin.
oo xalaal ku
Qodbasire kullu imra'atin nakaxat nafsaha fahiya, naag kastoo iyadu isguurisay, naag waxna ma guuriso, mana macnaa mana isguuriso. Hadda waxaa jira kuwa dhahaya islaantu waa islaam weyn, garoob waayo, shan cunugay horay usoo dhashay, hadda waxaa waaye hoostaan iska mehersinay, waysadaan isku dhowranaa. War waxaa max jira ma aha, waa xaaraan, waa macsiyo. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nikaax ma jiro ilaa la helo weli iyo laba ruux oo markhaati ah. Gabadh wax ma guuriso, iyaduna isma guuriso, ruux kalena ma guuri karto. Sidaa daraaddeed hadday tahay garoob 60 jir ah oo aad rabtay inaad guursato, waa in weli laga doonaa. Weli oo dhan haddii loo waayo, xataa wiilkeedaa weli u noqoni. Wiilka iyadoo ay dhashay weyn weli wuu u noqoni. Wiilki Anas bin Maalik hooyadii isagaa guuriyey, wuu guuri karaa wiilku. Macnaa waxaa weeye hooyadii wuu guuri karaa nin haddii weli kale loo waayo. Aab baa la waayey, adeer baa la waayey, awow baa la waayey, walaal baa la waayey, adeer baa la waayey. Markii intaa la waayo, wiilna la waayo, alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naa'ibuhu wey. Qaadiga iyo ninka wakiilka ka culimada meesha wadaadka ka ah yaa gabadha iyadaa guurinaya oo weli u noqonaya, lakin welilah waxba ma guursamo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha naftooda, naftiina ha xayir ha gelinin oo biilkaa laiga. Gabdhuhu waa masaakiin, waa run. Gabadh Nairobi joogta oo ilma haysata oo la yidhi ilmahan baa lagugu sii dayni. War ilmaha markaad kusii daynaysa, ma iyadaa ilmaha dhashay? Dhawaan markii la isqabay, Soomaalida waxyaalaha ay aad ugu khaldan tahay waxaa ka mid a, gabadha waad isqoobaysaan, waxaad dhihi daa ilmaha ii dhig. War ilmaha maadaa dhalay? Kac, dhalo biyo ku shubay, biyo intaad dhalo ku shubto waxaad dhahdaa ilmaha kuu noqdeen. Fiiri, amshaaji nabtalihi weeye Ilaahay, wax la isku daroo la isku qasay oo biyo rag iyo biyo dumar ay ilmuhu ka beermaan. Weliba iyadaa 9 bilood caloosha ku waday, weliba iyadaa naaska ku duuday, weliba iyadaa xaarka ka dhaqday, weliba iyadaa u qabaysatay, weli iyadaa macnaa dheecaankeedu nuugay, waxa ay cuntuu la cuni jiro caloosheedu 9 bilood ku jiray. Wardala waxaad dhahaysaa yaa u xaq badan? Ummuka uma ummuka uma ummuka buu yihi nabigu. Hooyada, hooyada, hooyada. Aabba darajada afraad buu yimid. Cunuga ii dhig ana. War cunuga madaa dhalay? Yaa u dhaaran kara cunuga inuu dhalay? Iyadaa u dhaaran karta inay dhashay. Ma maqashay? Cunuga wax dhalay oo u dhaaran kara yaa jira? Sidaa daraaddeed ha ku gumaysan carruurte. Adeer, wixii ay xaqay kugu leedahay oo carruurtaadaadu ay xaqay kugu leeyihiin, carruurtu waxay xaq kugu leeyihiin inaad tarbiyeyso, waxay xaq kugu leeyihiin inaad wax barto. Waad garanaysaan, nin baa u yimid Cumar bin Khitaab, markaasuu wuxuu yidhi wiilkaygaa caasi igu noqday. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii baa loo yeedhay, war aabbaha caasinimo in cadaab lagu taga soo moogid, maxaad caasi ugu tahay? Aabbahay caasi ma noqon karaa buyo anoon caasi ahayn. Saddex xaqoon ku lahaa aabbahay midna muuse oofinin buu yidhi. Hooyadii markuu guursanahay oo muuse xeradayin oo islaam fiican igama dhalin, islaan zinji ah, addoon oo meelay ka timid aan la garanayn iyo marka horeba iga dhalay. Xaqa labaadee ku lahaa waxay ahayd markaan dhashay inuu magac fiican ii bixiye, baalkan xarwawaalka le xaarka riixa magaciisoo kale ii bixiyo yidhi. Waa iyadana xaqii labaad. Xaqa saddexaad ee ku lahaa waxay ahayd buu yidhi inuu qur-aanka i baro. Hal suura aayadoo qur-aanka ka midana ima barin. War ka hor dhaqaaq buu ku yidhi wiilka, adaaba caasi intuusan caasi noqon. Marka ilmahan ay islaanta aad ku furtay aday waajib kugu tahay inaad tarbiyayso, inaad wax barto, inaad diinta barto, inaad wax barto aday waajib kugu tahay. Adeer, gabadha islaamka ha u xayirin, oo gabadhuna waxaan leeyahay gabadha ha u xayirin, oo nin adiga saad gabadh kale u guursatay weli mid kale iyo mid weliba ragga ay waxaasu ka suurta galo. Nin shilin haysta wey, nin miskiina waxaa kama suurta galo. Naagtu haddii ay kala tagaan, hadday nin guursata habeenka ciddada markay saa uga dhamaato dan kama leh. Ilmihiisa hadduu wax u tuuri karana wuu u tuuraa. Nin wax haysta weeyaan ninka gabadha xayirhaya le guriga keligiisaa kaa bixiya, biil baan ku siiya, nin kale ma guursan kartid ninka dhaha waa nin wax haysta. Xooluhu waxaad ogaataan, Ilaahay qur-aanka markuu ka warramayo inta ummad la halaagay ee 69-kii ummadood ee annaga naga horreeyey, wamaa ahlagnaa min qaryatin ilaa akaabira mutra fiiha, ummad ma anaan baabi'inin ilaa kuwa raaxaystaan dhibay keeneen mooye. Waryaa dhib bay ku imana, cadaab baad ku tegi, wallahi cadaab baad ku tegi. Walaal, ninka islaamka ee wax haystay Ilahay wax siiyeyo, jacayl lagu jecel yaho, dadka lagaa jecel yahay wax laguma siinine.
Imtixaan baad ku jirtaa, imtixaankaa ku dhicin.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.